Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaasha qiimaha ee qaylo, waxaa mar kale idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeygii shirka jaraa'id aan ugu talagalay inaan caddeeyo mowqifkeyga siyaasadda ah iyo waxa iska kay bedelay iyo siyaabaha keenay in aan isbedelo. Anigoo ah Axmed oo ku magac dheer Kalaay, siyaasadda kusoo jiray muddo, muddadaana aan ahaa micnaha dadka dhiban ama dhibaatada jirta dalka inaan qofna kala xishoon, qofna ugu hibaysan, qofna aan wax uga doonin. Soomaaliya waxaa ka jiro waxawaaye nidaam qabaa'il ah, micnaha oon qarsooneyn. Waxaa dowladdu lagu dhisay waa 4.5, waa afar beel iyo bar ayaa dowladda lagu dhisay, taasoo micnaheedu yahay in micnaha lagu maamulo qabiil inta xisbiyo badan laga gaarayo. Taa waxay keentay in qabaa'ilo badan ay seed bursadaan, qabaa'ilo kalena ay micnaha xaqooda la duudsiiyo. Marka qofku qasab maaha in uu micnaha waxa xun mar walba taageero. Qofku wuxuu taageeraa wixii cadaalad ah, wixii xaq ah, waayo cadaalad darro 30 sano waddankan kusoo jiray, laysku baabi'iyey, laysku dilay, jufo jufo heer la gaaray in laysbaabi'iyo. Taa micnaheedu ma aha micnaha in dadku waxa ay ka dirirayeen in 30 sano kadib la abuuro ama la sameeyo. Anigu siyaasad ahaan waa taageersanaa dowladda, haddana waaba taageersanaa in nidaam la helo, dowladda shaqayso, cadaalad ku shaqayso. Haddaba waa taageersanahay, ma ahi micnaha qof dowlad diidan ama nidaam diidan, maadaama nidaam iyo dowlad soo arkay aan kusoo noolaa muddo, haddana muddo 30 sana waddan dowladla oo nidaamka adduunka ugu fiican uu ka jiro aan ku noolaa. Marka taa ma iga bedeli karto micnaha mowqifkeyga siyaasadda ah ee dhanka dowladda ah. Laakiin dowladdu dhaliilsheedu in la sheego waa waajibna saaran. Dowladdu dhaliisheedu haddii la sheego, qabiil lama weerarin, shaksiyaad lama weerarin, waayo dowladdu waa naga wada dhexaysa, maca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, shacabka, kulli waa dad ku wada midaysan dowladda. Taa marka dadka ayaga isxigsiinayo oo caaytamayo oo xuurtamayo oo dagaalamayo, qof aniga caay sideedaba waaba ku qoslaaba, caaydo waaba ka helaa in la caayo, sababtoo qof ka la caynaya waa qof micnaha xaq ka hadlaya, sababtoo ah qofku maba caaytamo hadduu xaq ka hadlayo. Marka anigu mowqifkaygu wuu siyaasadeed waa isbedelay. Sababtuu isu bedelana waxaa waye siyaasaddu sideedaba saaxiib joogto ah ma laha, laakiin dan joogta ay leedahay. Maanta meeshaad dantaada ka arkaysid ayaa siyaasadaada u wareegeysa, aad marka aad u arkaysid maslaxad dalka iyo dadka lagu badbaadi karo. Marka dadka aaminsan micnaha in dee qabiilka oo dhan oo wada noqdo muxaafid, taa ogaadaan qabiil dhan oo intaasoo milyan, Mursade afar qof iyo shan qof waa ka weyn, tirada ayuu ka batay. Qaar muxaafidaa la hela, qaar aa muxaafid hela, qaar dowladda ama taageer, qaar dowladda, qof kastaa laga helaya. Marku qofku qasab maaha micnaha in hal fikir la wada qaato oo marka ugu horreyso jago sare la helo la yiraha jagadaan aan helno, micnaha yaa ayaan iska burburin jagadan 2 sano kadib micnaha ummadda ayay ka dhexaysaa. Marka taa ma keeni karto micnaha in aan micnaha isku wada mowqif ahaano ama isku wada fikir ahaano ama isku wada siyaasad ahaano. Marka qof kasta anigu waa ku qadarinaya qofka siyaasadiisa, kii dowladda taageersan, kaan taageersaneen, waan ku qadarinaya. Marka sababaha aniga aan micnaha go-aankan u gaara waxay tahay, waxaan arkay in iska daa Soomaalida kale, jufada Mursade ka Mursadaha keliya inay cadaaladba ka jirinba, cadaalad darada u weyn ay ka dhex jirto, taa ay sameynayaan shakhsiyaad ku xiran micnaha nidaamka hadda awoodda le, ayagoo si hoose ama qaraabo la ah ama saaxiibo la ah ama dhaqaalo waxba ka dhexey jireen micnaha hogaanka sare ee dalka. Taa waxay keentay in shakhsiyaadna ay afka buuxsadaan, shakhsiyaad kalena micnaha iyadoo danqaasa laga leeyahay ay micnaha la hor istaago ama la isku dayo micnaha in siyaasadda laga baabi'iyo, maadaama ay siyaasiyiin badan leeyihiin dalkan soo hogaamin jireen, si micnaha loola diriro ayaa waxaa la yidhi ha laga ilaaliya nidaamka. Laakiin dad dhan oo nool oo jiro oo qoomiyad ah qof hor istaagi kartana ma jiri karto, mana jirayso. Micnaha waxa waaye koomkan dowladdan waa isbedel. Shalay Cabdullaahi Yuusuf haystay, Cabdiqaasina haystay, Cali Mahdi haystay, Ciidiida haystay, Sheekh Shariifa haystay, Xasan Sheikha haystay, Farmaajo haystay, Kheyraa haystay. Micnaha wuxuu waa isbedel, berri micnaha bedel. Marka qofka maanta hadduu meel haystay oo moodin micnaha berri.
Micnaha inuu micnaha uu awoodda Ilaahay hor istaagi karo. Marka aniga taan waxaan leeyahay micnaha in la ogaado micnaha waxa jira, waxa mowqifkayga bedelay. Anigu siyaasad ahaan shalay waxaan la diriirsanaa nimanka hadda aad sawiradeeda aad dhibsanaysiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad, saaxiib baana ahayn kulligood, saaxiib lilaahin. Waxaan ula dirirayna waxay ahayd, war nidaamku waa cusub yahe, dhibayaho, bal aan ka warsugno qaladaadkiisa iyo wanaagiisa iyo bal yaan degdegin maadaama Hawiye degdeg badan lagu ogaa, bal yaan la degdegin, bal xoogaa aan sugno. Cabdiweli Qanyaro oo dad igu xigo ama xildhibaankayga ah ayaan aflagaadayna, waana ii wada sactumaysan, waa qosolka iyo allaaga iyo aad badinaysan. Maanta maxaa keenay? Micna Khayre waa madaxweyne Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare dalka, ummaddu kama xigtin, micnaha Mursado dadku kama xigto, ummadda u dhexeeya. Micnaha haddii dowladda la mucaaraday ama shaksiyaad la mucaaraday, ma aha micnaha in dowladdu dhacdo. Nagu wixii qalada waan sheegaynaa, wixii sax waan sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa waxay tahay ummaddu inay hesho cadaalad. Cadaalad haddii la waayana dee waxa dhacay waa la ogyahay. Cadaalad darro waxay keentay dowlad 21 sano haysatay in dalka laga raacday. Marka maanta haddii cadaalad darrada bilaabatay, qof yeelaysa mala. Beesha waxaa jirtay awood laysu sheeganayo micnaha oo dowladeed. Qof qof awood u sheegay, qofka xur waa, Ilaah baa xur ka dhigay. Dowladdan ummadda way ka dhexaysaa. Maanta haddaad micnaha aad garab haysatid, de garabkaada waa layska dhicinaa, runtana waa loo sheegaya, qof laga cabsanaya ma jirto. Marka dadka barbagaandada iyo cayda iyo dhodhodho lacag, weligay qof lacag kama qaadan. Haddaan lacag qaato, siyaasadeyda isma bedeli karto. Qof lacag qaato waxa waa ey wax cunay, af wax cunay xusheebay noqon. Qofku weligay qof siyaasad lacag uma qaadin. Dowladda aan taageeraya ama dadkan shaksiyaadka aan kasoo horjeedana, weligay micnaha inaan lacag iyo aan ku rabin iyo nasab, just waxaan ku rabay oo keliya inaan mowqifkayga caddeeyo. Markaan raba aan xur ahay, meeshaan raba aan geli karo. Taa waxay keentay in micnaha aan xur ahaado. Laakiin haddii laaluush iyo lacag laysi, lacagta maa lagu diiy lacagta, war weligay aniga qof lacag kama qaadan, qofna lacag kuma raacin. Alxamdulilah, intuu Ilaahay siiye cimri aan ku dhamaysto, horta Ilaahay siiyo intuu Ilaahay, alxamdulilah, risqa Ilaahay siiye, caafimaad aan ku cuno Ilaahay ha isiiyo. Marka taa haddaan intugu baxo, qaladaadka jira waxay tahay, waxaad arkaysaa in dagaal micnaha jufooyinka qaar in dagaal toosa lagula jiro aan gabasho lahayn. Shan golaha sare ayaa jirto oo si toosa ugu xireyso xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gambasho lahayn oo la yaqaano, oo wixii shaqaa ama wixii maamula ama qof wax loo dhiibayo ayagu ay gudbiyaan, oon shaksiyaad kale xataa loo ogolayn. Waa Caasho Shaacir Ugaas, waa Mustaf Dhuxulow, waa Xaaf, waa Ugaas Cabdulaahi iyo waa Xambe. Waa shantaas qof oo awood u leh 10 saaxiibinimo xataa inay u tegi karaan, fikirkay rabaan ay u gudbi karaan. Ummadda inta kale, I don't know micnaha sababta ay micnaha aynu awoodin. Qofkii rabo inuu u tagana ra-iisul wasaaraha si toos inuu dadkaas u marayo, ayagoo dadkaa waxay keeneen micnaha in ay ka dhex abuuraan beesha dhexdeeda dulmi iyo cadaalad darro ay ka dhex abuuraan. Qofka hadduu cadaalad sameynayo, inaan ku raaco, inaan yac la iska dhaha, runta loo sheeg, waa in runta loo sheeg. Waxaa la sameeyey gobolka dhalinyaro ka shaqeynaysa oo aan jufada aan shantaa nin oo la guddoomiyaasha ah ayna ahayn, ay laga soo qaaday dad kale oo jufadooda ay geeyeen. Kama xuma, qof oo ehelka ayaa ku noolaanaya. Waxaa la yidhi bal la iska daay. Waxaa dhacdoo kale micnaha in dad agaasimayaal laga wada qaaday loo wada dhiibo. Marka dadku xoolo maaha micnaha. War anigu haddaad micnaha aada idishid, kan idilay cadowgeega cadow iskugu kaymidaa taha. Haddaad adigu maanta wax ii ogoleen, qofka cadowgaa waxba iilama dhaantid, sababtoo ah waxa waaye bariiska aad haysatid qaadada kula gashta haddaa ii diiday, ta wax naga dhexeeyaba ma jirto, ehelnimo iyo walaaltinimo iyo maba jirayso micnaha. Marka taa ayaa waxay keenaysaa micnaha in dadku ay sii kala fogaadaan. Waxa cajiibe, saddex dhalinyaraa oo micnaha wax gambashaa ma yaalla oo Habar Maxameda in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka ahaayeen micnaha waardiyayaal istaafka qaaska ah ilaa ay Cabdullaahi Yuusuf ay soo shaqaynayeen, oo ay micnaha shaqadooda ay ahayd activited, uu ka qaaday cunug yar oo taliyaha istaafka ra-isul wasaaraha laga dhig, oo beesha oo ah micnaha Habar Ceena ah, uu yidhaha saddexdan Habar Maxamed keliya ha laga bixiyo. Waa arrinta kale. War waxaa la yidhi waayahay, bal arrintaa aniga si qaasa ayaa waxaan ula hadlay Xaad ugaaska.
War ogaasow, maxay tahay? Dhowra aad kasoo raacdayseen gobolkee, qaarna waxaad ka raacdayseen micnaha xafiiska ra-iisul wasaare. Bal intee noo wadaan walaalo, intee wax u socdaanaan dhahay. Wallaahi si toos ayaan ula hadlay. Waa la qosla, waxaas ma jiraan, dadku waa saas, arrintu waan dhammaynaynaa oo meel lagama soo qaaday. Waayaan dhahay, waa taan iska aamusnay. Waxaa noogu soo xogtay Mustafa Dhuxulow in uu si toosa yar oo Hilibiya oo Habar Maxameda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybta maaliyadda joogo uu xilka ka qaado. Intoona ka qaadin suuqa soo gashay aan Mustafa Dhuxulow toos ula hadlo: "War Mustafa, cunugan Mahad Yalaxo alla, war cunugan maxaad ka rabtaa? Waa cunug yar oo shaqaysanaya, active, maxaad u daba taagan tahay? Intaasoo xilad baa qaadeen, maxaad ka rabtaan cidhaha cunugan yarka?" Maya, waxaas ma jiraan. Dhadhadha, cunugii waa laga qaaday, wuxuu geeyey gabar oo jufadiisa ah weli oo iska daa Habar Ceen oo micnaha urgaalo ah ayuu booski maaliyadda ee gabadhaas u geeyey. Qofku ma damiir ma laha miya? Marka qofku micnaha ma laha miya? Siyaasadan la qarqarinayo iyo qabiilkaa kala tegayo, Mursado waa hal iyo hal, Mursado waa hal, ciddii dambe male. Laakiin fikirka iyo siyaasadda iyo dulmigu Mursado weligiisba iskuma raaci jirin, mana lagu raacay qof dulmi. Anagoo saas dhacday haddana iska sabarnay. Iyo haddana waxaa dhacday in guddoomiyihii Howlwadaag la yiraahdo ha laga qaado. Annaga ma dhahayna Cabdikariin waa nin active oo shaqo badna. Cabdikariin inuu shaqo qaban inuu oo fadhiid ahaa annaga ayaaba ogoleen oo diidaneen. Waa lala shiray Habar Ceen: "War Habar Ceen oo halka kursi aan dowladda ku lahayn iyo nidaamka ma haddana aada u soo socotaan walaalayaalo, wax kale iska daaya." Maya, wallaahi saan maaha, waa la wada hadla, way ku kala jabeen, waa lagu kala tegay. War waxaan dhahna xataa haddii xataa kursigan ay shaqa xumo ninkan oo lagu eedeynayo, qof shaqaysanayaa la keenaya. Haddaad Habaar Hilibi diidan tihiinna, nin Cabdallah oon waxba haysan baa la keenayaa, bal asaga ka dhigaa layidhi, asaga ka dhiga, naga daaya. Maalinna aad Daguuro ka qaadaysiin, aad Habar Ceena geynaysaan, maalina Hilibi aad ka qaadaysa, Habar Ceena geynaysaan, walaalayaalow nama qabateen, naga daaya, sidaa baa la yidhi. Dee taana waxba lagama soo qaadan. Dee waa tee hadda dhacday oo la qaaday. Aniga waxaan soo qoray bil ka hor, haddaad socotaan, inay arrintaa Caashaa Curi iyo Mustafa Dhuxulow iyo ay wadaan. Waa micnaha waa soo sheegay ujeedka micnaha. Haddii Holwadaag sooma Holwadaag guddoomiyaha Habar Maxamedaa jooga sooma dhooyaan, guddoomiyaha Habar Maxamed maxaa loo geey waaye micnaha Holwadaag oo Daynilo oo duur ah loo geeyey micnaha Jacfar? Hadday cadaalad jirto, micnaha Holwadaag dhaqaalaha yaalla, micnaha dhaqaalaha yaalla ayaa qof kasta ku xisaabtamaysa. Habarceena waxay haysataa toddoba agaasimo oo gobolka keliya ayay haysataa, oo qeybta maaliyadda xisaabada waxay haysataa, dekeda intaas oo xisaabiyaha, intaas taliyaha canshuuraha ee si waxawaaye waa la yaqaana, waa Generaal Barise, cid ku haysta male. Waxay haystaan airportka qeybta maaliyadda, waa nin Habar Ceena, qof ku haysta male. Intaasoo agaasimaha ayay waxay ka haystaan dowladda dhexe. War dadku kale marotiya, micnaha dadka kale marotiya. Shalay ayaan baabi'ina micnaha Karanle, Waqooyi Gidir, Seexaawle, Kaariye ayaan micnaha siyaasadda dalka inay soo galaan u diidnay, annagoo jufo ahaan, Mursado ahaan diidan inaan micnaha dadka walaalaheen aan gacan qabano siyaasadda si ay usoo galaan, ayagoo ah dadka hormoodka ah. Dagaalada markay socdaan loo baahnaa, dad badan ay ugu dhinteen, ayaa loo diiday micnaha inay siyaasadda soo galaan. Ummadda kale micnaha jufooyinkooda dhan ay siyaasadaha ku jiraan. Taana waxay keentay siyaasad xumada Mursadaha ayaa keentay micnaha taa. Marka dadku maalinba haddii la kala tegayo, ta ummadda ha isdayso. Dadku micnaha way kala tegayaan. Qofku xisbiga uu ku biiri karaya, xisbi oo siyaasadeed oo u arka danihiisa uu ku biiri karaa. Maaha inuu Mursado mihi ka bax, maaha inuu diinta ka bax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Soomaaliya, waa nin muwaadina, waa nin xaq u leh dalka inuu hogaamiyo. Haddii xisbigiisu ay helaan, yaa micnaha yaa hor istaaga? Xisbiya gaalaha ka wada laga wada tirsan yahay oo wadamo gaalaha jooga oon diin lahayn yaa laga wada tirsan yahay. Maxaa diiday xisbi qof muslina in lagu biiro? Taa micnaha qalad maaha. Marka waxaan leenahay ha layska daayo micnaha qaladaadka ah. Anigu siyaasad ahaan dowlad aniga ma diidan inay dhalato, waan taageersana nidaam fiican, waxa fiican ay qabatana waa ku ammaanan tahay. Laakiin wixii qalada qof ka yeelayso maanta ma jirto. Waxaad ujeedaan inay burburinayso maamul goboleedyadii.
Oo khaasatan Galmudug laba guddoomiye, Baydhabo waxa ka socda waad aragtaan, wixii Muqdisho ka socda waa aragtaan, canshuurtii Muqdisho maanta waxay bilaabanaysaa in la yidhaha dameeraha jidadka socda hala aruuriyo. Shalay waxay ahayd bac dabadaha looga xiro, maantana waxay maraysaa in la yidhaah ha la aruuriyo xoolihii masaakiinta Siyaad Barre jooga ay xoolahan duurka wareegaan ay wax cunayaan. Marka maxaa keena micnaha in dadkan canshuurta ayaga keliya laga qaado oo lagu wada nool yahay oo maalin kasto dalka iyo dadka lagu duduminayo? Maxaa diiday micnaha in dadka wax loogu qabto, in caafimaad lagu sameeyo? Maxaa diiday casuumaadda oo gobolka maalin kasta la taagaya shir oo wasiire oo dowladda u yimideen oo shir loo qabana? Maxaa gobolka ka gala? Canshuurta gobolka dadka gobolka iskale, dowladda dhexe ayaa laga rabaa hadday wax casuumaysa, haddayna casuumin, wax walba. Maxaa gobolka keena inuu casuumo? Waxaas micnaha Yariisow waxaan leenahay iska daa micnaha dadkan micnaha la guddoomiyaasha kula xurow, xur noqo. Qofka markuu xur yahay wax qaban karaa, ummaddu yaan lagugu dirin. Marka waxaan leeyahay aniga mowqifkeygii haddaan shalay dowladda taageersanaa, haddii xisbiga mucaaradka ayaan ku biir, cidaan ugu gambanayana ma jirto. Waxaan u aaminsanahay micnaha isbeddel inuu dhaco, waxa hadda socdo iyo jufo hooseedaha in laga baxo, in la helo qaran hore u soco karo. Taana waxaa lagu heli karaa fikrado kala duwan iyo dad kala duwan inay wax isku darsadaan. Marka waxaan idin leenahay caayada iyo barbagandada iyo babababa lacagaa lagu siiyaa iyo waxaas ha layska daayo. Qofku waa xur, Ilaaha baa xur ka dhigay. Qofku siyaasadu saaxiib malaha, waxay leedahay dan joogta, qofku meesha dantiisa ku jirto waa aadaya, ma fahateen? Marka aniga shalay Xasan Sheekh markaa caadaya waa sacabtumaysa, markaan aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo xildhibaankayga xafidullah Cabdiweli Khayar markaan caynaya waa sabcinayseen. De maanta adkaysta, adkaysi lahaad. Intaa ayaan micnaha waxaan kusoo gebagabanayaa barnaamijkeedii saxaafadda ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.